Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh, Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Marka koowaad, waxaan joognaa taliskii qeybta ee gobolka Sanaag ee ciidanka booliska, oo runtii shaqo aada iyo aada u fiican oo wanaagsan oo aan bogaadinayno oo baarigayna ay ka socoto. Taliya, waxaan idinku nimi inaan idinka mahadnaqno shaqada adag ee haysaan, idinkuna dhiirigelino inaad sii wadaan, sii laba jibaartaan shaqadaa maanta fulisteedii aynu sameynay, awaamirtii aynu soo bixinay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa, Ceerigaabo cid ka guuri kartaa ma jirto. Wixii hore ee, maxaanku idhahdaa, baxbaxayna waa iyaga laftooda soo celintoodii baanu ku jirnaa. Sidaa ogtihiin, iskuulladii baa la furay. Ceerigaabo waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto, meel laga carara ma aha. Ceerigaabo waa meel loo soo cararayo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan ciidamadoo dhan oo iskaashanaya. Mar kalean ku celinaynaa inaanu mahadnaqayno sida wanaagsan ay ammaankii u sugaan. Mudana taliye, shaqadan saaka a haysaan ee laxaad kale, waxaan uga digaynaa cid walba, shirkadaha isu socodka gaadiidka, waxaan uga digaynaa ashkhaasta gaarka ah ee sida shakhsiga ugu shaqaysta. Ceerigaabo cid ka guuraysaa ma jirto, xaaladaha amni uga guuri kartaa ma jirto. Arrintaana waanu ka soo saarnay go-aan adag, fulinteediina saaka in ka badan 200 oo gaari baa u xeraysan. Waa sii wadaynaa, hadday kun gaadhayaan waa sii wadaynaa, waana sii laba jibaaraysaan. Aada iyo aad baa, mudana taliyo, mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.